Bismi illah, alxamdulilah, wasalatu waslamu calaa rasuuli lah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suuratu Almaa'ida tafsiirkeedii. Casharkii hore xalay waxaa noogu dambeysay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamida fajazaau milu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum hadyan baaliqa alkacbati aw kafaaratu dacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amrihi cafa allaahu cama salafa waman caada fayantaqim allahu minhu wallahu casiizu du intiqaam. Halkaas noo dambeysay aayadda qaybta ka hadlaysay yaxkumu bihi dawaa cadlin hadyan baaliqa alkacbati. Intaas hore waxay ahayd ugaarkii qofkan uu dilay wax la mid ah oo xoolo ah ama geel ama lo ayuu bixinayaa oo kacbada loo hadiyeynayaa. Haddii taas la waayo, qofkan wuxuu bixinayaa raashin u dhigma ugaarkii la dilay ama neefkii lagu qiimeeyey, ama wuxuu samaynayaa, wuxuu soomayaa raashinkii lagu qiimeeyey wixii la dilay ugaarkii ama wixii lagu qiimeeyey, oo raashinkii maalin kasta soon uu hal mud ku aadinaya. Halkaasa noo dambaysay xalay. Weli darsiga waa ku xiran yahay. Uxila lakum sayd albaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum sayd albari maa dumtum xuruman waataquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun. Waxaan awal ka soo hadlaynay saydulbari, biriga ugaartiisa qofka muxrim markuu yahay uma bannaanayn. Haddii xataa uu xaram ay meeshu tahay ma bannaanayn ugaartaas inuu dilo, amni bay ahayd. Geedaha xaramka ka dhashay xuduudda xaramka lama goy karo, wixii ugaaraha meeshaas jooga lama taaban karo, xataa is lama dhigi karo oo meelay ku jiraan iyo lagama bixi karo. Amni bay haystaan, ilaah amni siiyey. Marka dad iyo dunyada waa ku nabad galeen xaramka. Aayaddan waxay ka hadlaysaa baddu ma la mida ugaarsiga badda, kalluunkii iyo wixii la midka ahay oo badda ku jiray? May, waa ka duwan yihin, ayagu kuwaas waa xalaal. Laakiin xuduudda xaramka badba kama agdhowo. Baddu waxay ku taallaa Jiddo iyo wixii la mida, laakiin xuduudda xaramka Maka wax maaragta bada uma dhowa oo la dhihi lahaa haddii ka ugaarsa lahayn. Uxilla lakum, waxaa laydin banneeyey, laydin xalaaleeyey muslimiinay, saydulbaxri, badda ugaarsigeeda, wixii ku jira badda, kalluun iyo libaax iyo kulli, wa dacaamuhu, dacaamu lbaxri, badda raashinkeeda. Raashinka badda muxuu yahay? Mufasiriin badana waxay leeyihiin waa wixii baddu ay soo tufto. Qaar waxay leeyihiin maya, waa wixii ku dhinta. Labada tafsiirba waa jiraan, waa iskeenayaan, xalaal. Uxila lanaa mayitaani wa damaani, aljaraad wal yani maaragtay samak, kalluunka iyo wixii ayaxa waa bannaan yihiin. Xataa badda wixii ku dhinta xalaal, meytada. Saxaabadii nabiga alay salatu salaam waxaa dhacday dagaaladii ay galeen qaar ka mida in baddu ay soo tuftay nibiri, libaax aada u weyn oo ay bil ku dhowaad cunayeen. Markuu meesha ku soo caariyey bay isku qabsadeen oo yidhaha waxaan maaragtay waa bakti iyo may, annagu waxaan ahaa dad jidka Ilaahay ku jooga oo jihaad ku jira. Ka bacdina maaragtay way isticmaaleen, sahay bay ka qaateen, nabigay u tageen. Nabigana wuxuu yidhi xalaal buu idin yahay.
Uxila lakum waxaa laydiin banneeyo, laydiin xalaaleeyey saydulbaxri, badda ugaarkeeda wixii laga ugaarsado, wa dacaamuhu, iyo wixii baddu ay soo tufto ama ku dhinta, mataacan lakum, asagoo idiin ah manfaco iyo raaxo, quud aada cuntiin. Mataacan lakum yani waa manfacatan wa quutan lakum walisayaarati, iyo dadka safarayda ah, dadka safarka ku jira iyo adinkaba wuxuu idin yahay badda wixii laga helay raaxo. Mataacan lakum walisayaarati, iyo dadka socotada ah. Wa xurima calaykum, waxaa ladiin ka xarimay saydulbari, biriga oo badda ka baxsan. Wixii aan bad ahayn ayaa biri la yihahda, ama webi aan ahayn. Biriga waa ka hadda aan joogno meeshaa, baddiina waa tan. Xurima calaykum saydulbari, biriga ugaarsigiisa ayaa laydinka xarimay. Ilaa imisa? Maa dumtum xuruman, intaa muxrimiin tihiin oo xaj ama cumro aada labisan tihiin dharkii ixraamka oo cumro aad niyeysateen, ilaa cumrada aad ka dhammaysiin idima bannaano. Ilaa xajka uu ka dhammaado ixraamkaas idima bannaano. Laakiin waidaa xalaltum fastaaduu, waa soo marray sooma, markii aad xalaalowdiin waa ugaarsan kartiin. Wa xurima calaykum saydulbari, biriga ugaartiisa waa laydinka xarimay, maa dumtum xuruman, intii aad daa'im ku tihiin oo aad joogtaynaysiin muxrimiin inaad tihiin. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, alladii allihii ilayhi asaga tuxsharuuna laydinsoo kulminayo. Ilaah asaga loo imaan doono marka lasoo dhinto oo dadka xisaabinaya, ilaah iska cabsada. Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraam walhadya walqalaa'ida, dalika litaclamuu ana allaha yaclamu ma fi alsamaawaati wma fi alardi waana allaha bikuli shayin caliim. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xaramka ama kacbada Beytullaahi alxaraam, Ilaahay dadka inuu uga dhigay meel ay ku nabad galaan, naftooda ugu nabad galaan, aan maaragta la taabo karin, iyo bilaha xurmada leh oo afarta ah, bisha la yidhahdo Dilqacda oo ka dambaysa soonfurta oo la yidhahdo Dilqacda, iyo Dilxija bisha Carafa la yidhaahdo la xajiyo, iyo Muxaram oo sanadku ka bilowdo dadkuna zake u yaqaaniin, iyo Rajab oo gaar ah. Saddexdan waa isku xigaan, Rajabna waa gooni. Afartaasa waxaa la yidhaha ashhur lxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah, minha arbacatun xurum. Afarta xurmadale marka waa taas oo xataa jaahiliga islaamka dadkii ka horeeyey aabbahood ama walaalkood ama inadeerkood qofkii dilay ma taaban jirin, inta uu ku jiro xaramkaas ma taabanayo. Saasaa loo fiirinaya, waa laga heybeysanaya, waa la ixtiraamaya, beytka Ilahay baa la xurmaynaya. Laakiin annaga xurmadaas waaba ka tagnaba. Annaga waxaa laga yaabaa Soomaalida inay isdagaashaba bilaha shuhur xurumkaba, soo ma jiri jirin, waa la isdagaali jiri. Marka xilli iyo xaram meel la qiimeeyo male. Jacala allaahu, alla wuxuu ka yeelay alkacbata, kacbadii Ilaahay wuxuu ka dhigay albeyt alxaraam, beyt xurmalaha Ilaahay ka dhigay oo dadka naftoodii ay xurmo leedahay, beyt qiimaysan Ilahay uu ka dhigay. Jacala allaahu alkacbata, kacbada alla wuxuu ka dhigay albeyt alxaraam, beyt xurmo leh, qiyaaman linnaasi, dadku ayagoo u istaagaya noloshooda iyo maciishadooda oo dadku ay maaragtay ku tiirsan yihiin. Wa shahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna, bilihii xurmada laga wadaa. Ashahr alxaraam yani waa alashhuru alxurum, bilahaas xurmada leh oo Dilqacda iyo Dilxij iyo Muxaram iyo Rajab, afartaa biloodna Ilaahay wuxuu ka dhigay bila xurmo leh Oo qiimo gaara islaamka u leh. Waalhadya, xoolihii xaramka Ilaahay loo hadiyeeyey, ayagana Ilaahay xurmu u yeelay oo waxay ka mid yihiin waman yucadim xurumaat illaahi bay ku jiraan. Hadyigaas marka waa xoolihii lagu sadaqeeyey beytka Ilaahay oo masaakiinta xaramka loogu talagalay. Xoolahaasna xurmay leeyihiin, xataa jaahiligu ma taaban jirin xoolahaas. Astaamo iyo calaamaday leeyihiin, wax taabanaya male. Tuugga maaragtay geel dhacaa ma taaban karo, waa ka cabsanaya, wuxuu balaaya kugu dhacaysa. Waalqalaa'ida, wixii qoorta loogu xiray oo astaan ahaay, ama kab ay u geliyeen ama mayrax ama xarka iyo wax ku xiraan. Qalaa'idu waa kaan ku soo marnay suuradda awalkeedii ayaan ku soo marnay. Wala alhadya wala alqalaa'ida walaa Aamina albeyt alxaraam yabtaquuna fadla min rabbihim, halkaasaan ku soo marnay. Intaasoo dhan Ilaahay xurmu u yeelay. Jacala allaahu alkacbata albeyt alxaraam qiyaaman linnaasi, dadka kuwo ay maaragta ku istaagaan noloshooda oo ay u tahay amni iyo istiqraar iyo ay u soo laabtaan. Suuratulbaqarana waxaan ku soo marnay in ay tahay mathaabatan linnaasi wa amnan, meel dadku u soo laabtaan oo marjica oo loo soo xajiyo, loo soo cumraysto, ziyaaro lagu yimaado, meel sidaasa oo manaafic adduunyo iyo mid aakhiraba laga raadiyo. Wa shahra alxaraama, bilaha xurmada lena Ilaahay sidaasoo kale ayuu uga dhigay kuwo dadku ay qiimeeyaan oo ixtiraamaan, ayagana waxaa laga dhigay amni iyo istiqraar. Waana loogu mana sheegtay Quraysh, awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin risqan min laduna, awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman aaminan wayutakhadafu nnaasu min xawlihim. Dadkii hareerahooda deganaay, carabtii kale waa la dhacaya, shufta iyo balaaya dhacaysa, ayagana waxaa lagu qiimeynaya dadkii beytka Ilaahay deganaay oo u khidmaynayay. Shaamay aadayaan tijaaro, wax la hadlaya maleh. Waxay aadayaan Yaman, wax la hadlaya maleh. Ayagu waa dad qiimaysan, beytkaasay ku helaan marka sharaf. Intaas kaliya Ilahay caabudale. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Wax kale haddaadan Ilaahay u caabudayn, intaa kaliya laydiin galay abaalkaas iyo wanaagga iyo minadaas, nicmadaa Ilaahay u caabuda Ilaahay. Washahra alxaraama waalhadya, xoolihii maaragta Kacbada loo hadiyeeyey, waalqalaa'ida, wixii qoorta loogu xiray oo calaamad looga dhigay. Daalika, intaasoo dhan waxaa loo sameeyey oo xurmada loogu yeelay, litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira Ilaahay isagu inuu og yahay oo ka warqabo oo waxay u baahan yihiin iyo masaalixdooda iyo danahooda isagaa og. Wa ana Allaha alle bikulli shayin, wax kasta, caliimun, alle ku cilmi badan inuu yahay. Sidaas baa Ilaahay ugu talagalay oo uu tashriiciyey beytka Ilaahay in la qiimeeyo, hadiga in la qiimeeyo, in bilahaas ashhuru xurumka la qiimeeyo. Waxaasoo dhan sidaasaa loogu talagalay. Dalika litaclamuu ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi alardi wa ana Allaha bikulli shayin caliim. Iclamuu, waxaa ogaatiin oo kale, ana Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaabkiisa inuu adag yahay qofkii caasiya amarkiisa oo xuduuddiisa gudba, Ilaahay inuu ciqaabayo, ciqaabkiisu adag yahay ogaada. Wa ana Allaha alle gafuurun, alla u dembi dhaaf inuu yahay ciddii dembi dhaaf weydiisata, raxiimun, haddana u naxariisanay. Labadaba marka waa targhiib iyo tarhiib. Dadka waa la cabsi gelinaya, ciqaabka Ilaahay baa lagu cabsiinayaa, waxaa lagu rajo gelinayaa Ilaahay ixsaankiisa iyo dembi dhaafkiisa. Labadaba waa shadiid alciqaab waana gafuuru raxiim. Ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim.
Nabihum ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Cadaabka Ilaahay waa adag yahay, haddana naxariistiisa waa waasac, oo qofku waxaa la rabaa labada dhinac inuu ku dhex jiro, bayna alrajaa waalkhawf, inta uu maarata caafimaadka qabo, markii gabagaba hawshu gaartana inuu rajaha Ilaahay uu maarata soo dhigto. Iclamuu, waxa ogaatiin, ana Allaha alle shadiid alciqaab, ciqaabkiisa alla uu adag yahay inuu yahay qofkii amarkiisa khilaafo oo caasiya. Wa ana Allaha gafuurun, waxaa kaloo ogaatiin alla inuu u dembi dhaafo ciddii dembi dhaaf weydiisata, u toobad keenta, raxiimun, haddana u naxariisanaya mu'miniinta. Maa cala arasuul, rasuulka Muxameda korkiisa ma ahan ila albalaaqu, gaarsiin moogiye, dadka risaaladii iyo waxyigii Ilaahay la soo diray inuu gaarsiiyo, shaqadiisa waa sidaas. Dadka asagu hidaayada qalbiga inuu geliyo ma leh. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Ilaah dadka xisaabaya, asagaa maaragtay hanuunka bixiya, gaarsiin waa adig. Balliq maa unzila ilayka min rabbika. Maa cala arasuuli ila albalaaq, rasuulka gaarsiin moogiye wax kale ma ahan oo dadka wax soo gaarsiiyo wixii lala soo diray. Wallaahu yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxaad soo muujinaysaan oo ama qowl ama ficil ah, wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan oo uurka ku qarsanaysaan iyo laabta, Ilahay waa og yahay. Wallaahu yaclamu maa tubduuna, waxaad soo muujinaysaan oo bannaanka soo dhigaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaad qarinaysaan, labadaba Ilaahay waa ka warqabaa, waana idinka abaalmarinaya waxaas aa qarsateen. Hadday shar yihiin waa laydinku xisaabay. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasrat alkhabiis. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, laa yastawii, ma eka oo ma sinna, jinjin ma ahan, alkhabiisu waxa xun oo xaaraanta ah, waalayibu iyo waxa wanaagsan oo xalaasha ah. Alkhabiisu camalka xun, waalayibu camalka wanaagsan. Alkhabiisu qofka xun, waalayibu qofka wanaagsan oo saalixa ah. Inta waa shamlinaysa khabiidka iyo ayibka, wax kastay aadayaan, ama xalaal iyo xaaraan, yani maaragtay camal wanaagsan iyo camal xun, qof fiican iyo qof xun, khabiid iyo ayib saasay ku kala socdaan. Qul waxaa tiraa laa yastawii, ma sinna, alkhabiisu waalayibu, waxa wanaagsan oo qowl iyo ficil iyo dad, ama maaragtay xalaal iyo xaaraan. Khabiidkuna waa xaaraantii, dayibkuna waa xalaashii. Camalka wanaagsan waa dayib, camalka xun waa khabiid. Dadka laftiidu saasay kale yihiin, nin xun iyo nin fiican, labada uma sinna. Middaa rabti dheh. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo oo aad ka heshid adigu kasrat alkhabiis, waxa xun, waxa badan aad oo khabiidka ah ha ku yaabgeliyo adig. Dad soo ma jiraan hadda xoolo xun tabcaya, xaaraan ka kasbay, waxaas adiga ha ku cajabgeliyeen, laakiin Ilaah agtiisa qiimo kuma leh, waa wax zaa'il oo baaba'aya. Soomaalida wuxuu ku mahmaada xalaal baa xalo ku raagta, xaaraanta ma joogayso eber, waxay doonaa noqo. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyo, kasratu alkhabiisi, midka khabiidka ah oo maarata tirada badan haba ku yaabgeliyo, laakiin ma sinna wax fiican iyo wax xun. Fattaquu llaaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaab, dadka caqliga fiican lahow. Ulil albaab waa dadka maskaxdooda indhaargaradka dadka la yidhaahdo. Maaha hadda waxay u yaqaaneen dadku indhaargarad, indhaargarad ama maaragtay aqoon-yahan waxaa loo yaqaana midaan salaadda si loo tukado aqoon, ama Ilaahay baan aqoon, waxa leeyahay waa brofesor, wax uu yahay male. Ilaahayba qof aan aqoon oo aan maaragtay khaaliqii abuuray aan ka dambaynayn wax qiimaa male, cilmigiisana waxba uma tarin. Oo gaaladu waxay leeyihiin aakhira markii la tago, low kunaa nasmacu, xaqa haddaan maqli lahayn, aw nacqilu. Dada waxay aaminsan yihiin gaalada wax ka caqli badan male.
Waa finish, wax ay haystaan male, goof wax jira maaha. Hadday caqli leeyihiin ayaa dhahayeen low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir. Caqliga fiicanoo saliimka ah waa qofka Ilaahay raacay oo gartay wixii Ilaahay u abuuray, xaggee lagaa keenay, xaggee u socotaa, maxaa lagaa rabaa, qofka xisaabtamo qofkaas. Laakiin qofka xisaabtamayn oo caloosha iyo maaragtay farjiga u shaqaynaya, kaas wax macnaa ma leh. Ayagu adduunya yaqaaniin, yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhira waa ma og yihiin, waa ka dhoohan yihiin, laakiin adduunyadaana yaqaan sida looga shaqaysto oo wax loo soo saarto intaa kaliya. Adduunyada xataa markuusii noolaanayaan waa isdilayaan, xoogaa yar hadday wax iska hor yimaadiin ama xisaabta si uu talagalay uu waayo, istooladu madaxa iskaga dhifanaya ama meel intuu soo laalaadsado isku xiraya meeshaas ismarjinaya. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaab. Albaab waa jamcu lubbin, waa alcuquulu saliima, caqliga wanaagsan oo saxiixa oo toosan oo xaaraamta ka fogaaday, xalaasha isticmaalay. Qofkaas waxaa leeyahay waa ulul albaab, caaqil. Lacallakum tuflixuun, likay tuflixuuna, inaad liibaantaan oo adduun iyo aakhiraba aad falaax gaartaan. Falaaxa waxaan ku soo marnay faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofka naar laga fogeeyey oo janno la geliyey qofkaasaa baramoosay imtixaankii, qofkaasaa ku guulaystay, qofkii kalena waa dhacay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku edbinayaa addoommadiisa mu'miniinta ah oo uu ka reebayaa inaysan nebiga weydiin wax aan macno lahayn oo su'aalo aan qiimo ku fadhin oo aan adduun iyo aakhiro waxba aysan ka helayn. Nabiga inaysan waxaas weydiin oo su'aalaha noocaasoo kale ah, ama ha ku saabsanaadeen wax markaas ay rabaan oo ay leeyihiin qaarkood meeshay ka gaareen yacnii su'aalaha. Ninaa wuxuu leeyahay inta xoogaa la xantay aabbihiis ninkaas hebel ma dhalin, oo nin saxaabiya. Markaasuu yihi man abi, aabbahay waa kuma? Fulaan hebel. Haddii marka ka waran qofkan la yidhaahdo aabbaha hebel ma ahan, soo qofkan ma fadeexoobin oo la yidhaahdo wacalaa tahay, waa xumaynaysa sooma. Laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Wax haddii laydiin muujiyo laydiin sheego idin xumaynaya nabiga ha weydiinina. Qaara waxay weydiinayaan baadideedii xaggee jirtaa, hashaydii ma waa la weydiiyaa, hashaydii xaggee jirtaa, waaga maqan tahay iyo wax la mida, iyo su'aalo aan loo baahnayn oo wax markaas aan la joogin in la weydiiyo, intaba waa kulminaysaa. Oo Ilaahay wuxuu maaragtay ku edbinayaa mu'miniinta waxaan adduunkoodii ama nafci aan u keenayn inaysan weydiin nebiga. Ilaa soo maray su'aalo badan, yasaluunaka can alyataama, yasaluunaka can ilmaxiid, yasaluunaka maadaa yunfiquun, waxaas dhan waa laga jawaabay, maxaa yeele waa wax khuseeya diinkoodii. Laakiin su'aal aan macno lahayn ama tacanut mid ah oo sidii maaragtay ay u weydiiyeen reer Banu Israa'iil markii la yidhi baqaro gowraca, sac gowraca, midab looma sheegin, da' lama sheegin. Hadday gowrici lahayn waa anfici lahayd, laakiin waa isku adkeeyeen, waxay yidhahdeen midabkeedu waa sidee, da'deedu maxay tahay, ma beeray fashaa mase sidaas, ayagana waa lagu adkeeyey ilaa markii dambe ay noqoto wax macduuma, nooc gaara la yidhi weydiiye. Waxaa marka noocaasoo kale ah waa meeshii nebigu uu ka yidhi wasakata can ashyaaa raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxatuu canha. Ilahay wixii uu ka aamusay uusan noo sheegin waxba faa'iida nooguma jirto, waana laga qariyey, waxba yaana baarbaarin. Haddii kale waxay noqonaysaa ridii wax lagu gowraca inta la waayey ayadu lugaheeda maarata muddadii kula soo baxday Oo qarjaf lagu siiyey markaas. Wax lagu gowraca la waay. Marka laga quusta ayadii ay raadisay. Marka wax su'aalo aan macno lahayn ama dhib kaa soo gaarayo ha weydiin nabiga alay salatu salaam. Kasrata su'aal waa la diiday. Nabiga alay salatu salaam wuxuu sheegay in su'aalaha badan aan la ogolay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tas'aluu, ha su'aalinina nebiga, can ashyaa'a, shayaal, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo laydinkaga jawaabo, tasu'kum, idin xumaynaysa, idin tiraayo gelinaysa, suu wax xun. Oo ninkaas hadda aabbihiis ninkii lagu tuumayay ninaan ahayn haddii la sheego waa xumaynaysa, oo la yidhahdo aabbaha hebel waa hebel maaha. Laa tas'aluu can ashyaa'a, shayaal ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo oo laydinkaga jawaabo, tasu'kum, idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu canhaa, hadday su'aalaan ashyaadaas, xiina yunazalu alqur'aanu, qur-aanka marka la soo dejinayo, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Waxyigii hadduu sheego waa la keenaya. In tas'aluu, hadday su'aalaan, canhaa, ashyaadaas, xiina yunazalu alqur'aan ama yunzalu alqur'aan, qur-aanka marka la soo dejinayo, tubda lakum, waa laydiin muujinayaa. Cafa allaahu canhaa, ilaahay waa iska kiin cafiyey, waxyaalo badan ilaahay idinka dhaafay. Wallaahu alla ghafuurun, waa la dhaafid badan ciddii u toobad keenta, xaliimun, haddana u dulqaadanaya, aan cuquubada ku soo dedejinayn ee u kaadinaya. Qad sa'alahaa, su'aalahaas waxaa weydiiyey ambiyadoodii, qowmun min qablikum, qoom idinka horreeyey oo reer banu israiil. Waan soo marnay suuratu baqara iyo meelo kale inay ambiyadoodii wax badan weydiiyeen, waxaas ay weydiiyeenna inaysan ka faa'iidaysan. Oo baqaradii hadda ka mid ahayd aan soo sheegnay, waxyaalo kale weydiiyeen oo qofkan noo noole. Qad sa'alahaa qowmun, su'aalahaas qoom baa su'aalay, min qablikum, adinka idinka horreeyey, uma asbaxuu bihaa, su'aalihii waxay noqdeen ay weydiiyeen markii looga jawaabay, kaafiriina, kuwa ku gaalooba, oo mucjizaadkii ayagu dalbadeen. Maa'idada laftigeeda hadda noo imaan doonta, Nebi Ciise ay yidhaahdeen, rabbigaagu ma awoodaa an yunzila calayna maa'idatan min asamaa, xeero inuu cirka nooga soo dejiyo. Markii loo soo dejiyo waa ku kufriyeen, mucjizadii waa diideen. Reer banu israiil wax badanaa soo marnay oo noocaas. Uma asbaxuu bihaa, waxay noqdeen marka su-aashay weydiiyeen jawaabteedii, kaafiriina, kuwa ku gaalooba. Arrintaas marka nebigu waa nooga digay oo wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu salaam, iga taga, waxba hay weydiinina. Ummadihii hore waxaa lagu halaagay kahratu masaa'ilihim wa ikhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim. Daruunii maa taraktukum, intaa idinka tegayo idaaya su-aalaha aan macnaha lahayn oo aan diinkiina aan ku saabsanayn, waxyaalaha maaragtay tacanudka ama su-aasha qofka lagu dhibayo, waxaas iga daaya. Ummadihii hore waxaas ku baaba'ay oo maaragtay su-aalahaas ambiyadoodii weydiiyey kabacdina ku gaaloobay. Adinku marka iska daaya. Maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala allahi alkadib wa akharuhum laa yacqiluun. Aayaddan ilaa aayadda ka dambaysa iyo waxay ka hadlayaan waxyaalihii jaahiliga ama nimanka wathaniyiinta ah, mushrikiinta ah, ay samayn jireen caadaadka, oo xoolihii bay ka dhowr qaybood ka dhigeen, calaamooyinay u kala sameeyeen. Waxay sameeyeen neefka noocaana aalihada iskale, kan dumarku ma isticmaali karaan, raggaa iskale, kuwan dumarkaa iskale.
Neefkan hadduu intaas dhalo ka bacdi maarata waa xor. Waxyaala noocaasay sameeyey. Waxaasna waxaa jideeyey oo arrinkaas bilaabay nin la yidhaahdo nin jaahili ahay oo la yidhaahdo Camr bni Luxay, oo bedelay Nebiyullaahi Ibraahim diinkii uu ka tegey iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo wiilkiisa ah oo Jaziira Carabiya ama joogay maaragta dhulkaas Maka, wuxuuna soo geliyey Xijaaz ama Maka asnaam. Shaam intuu tegey oo nimankii nasaarada kiristanka u tegey oo waxa asnaamta ka soo xaabiyey buu carabtii joogtay oo mushrikiintaa ku tabacay oo u geliyey oo yidhi waxaana fiican. Asagaa marka wax u jideeyey, kan saasaa la yidhahdaa, kan saasaa la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu sheegay ninkaas inuu ahay awalu man sayaba sawaa'iba wa cabada alasnaam. Waxaana ku arkuu yidhi asagoo naarta ku jiidaya jahannama, yacni maaragtay mindhicirkiisa isagoo ku jiidaya, xadiis saxiixa ku timid, ra'aytu jahannama yaxdimu bacduhaa bacdan, qaarkeed qaar kale burburinaya, wa ra'aytu Camran, Camr bn Luxay, yajuru qusbahu, mindhicirkiisuu jiidaya, wa huwa awalu man sayaba sawaa'ib. Xoolaha ninka sii daayo waa uu yidhi lama raranayo, lama maalayo, fasax. Maa jacala allaahu, ilaahay ma yeelin, ma jidayn, min baxiiratin dhagajeex. Baxiira waxaa la yidhaahdaa, Saciid ibnu Musayib wuxuu ku fasiray allatii yumnacu daruhaa litawaaqiit, midda caanaheeda loo daayey asnaamta. Dadku ma maalayaan, carruurtii oo ka gaajaysan, waayeelkii oo ka gaajaysan, sanamkan meesha ay qorteen aa leeyahay sanamkaana iskale caanaha, muxuu sanam cunay? Oo loox la qoray ama dhagax la waxeeyey. Falaa yaxlubuhaa axadu min annaas, qof bini aadana ma maalaya neefkaas. Waa yani baxiira dhagaha inaan ku jeexaya, marka calaamada loo samaynaya dhegtaasa la jeexaya min albaxri waa shaqi. Ilaahay marka ma samayn middaas oo ma jidayn, ninkaasaa jideeyey. Walaa saa'ibatin, midda la sii daayey oo aalihada loo daayay yidhaahdeen, kaanuu yusayibuunahaa liaalihatihim. Sayibku waa neef la sii daayey oo aan meelna ku xirnayn, la raranayn, maarata la maalayo, fasax meesha lagu iska tegayaa. Loodaas hadda meel kasta iska aadaysa, makaala waxay iska cunaysaa meesha rabtay mare, cidna guri uma xirna sooma. Saaibo, saa'iba marka kaanuu yusayibuunahaa liaalihatihim, aalihaday siiyeen, laa yuxmalu calayha shay, wax la dul saaraya ma leh oo lama raranayo mana la maalayo, fasax. Walaa wasiilatina ilaahay ma samayn. Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, mid la sii daayey. Xoolaha ilahay wuxuu u sameeyey in lagu intifaaco oo la maalo, la rarto, la cuno baa ilahay u sameeyey. Laakiin in aan la isticmaalin oo ugaartaas, ugaarta waa la isticmaala soo maha, laakiin wax sii daysan maaha, waa wax dadku leeyahay oo isticmaalayo. Walaa wasiilatina ilaahay ma samayn. Wasiila maxay tahay? Annaaqatu albikri, waa neefka maaragtay hasha cusub, tubakiru fii awali nitaaji alibil, waxay ku curanaysaa yani maaragtay neefay dhalaysaa, uma tuhanni bacdu biunhaa, haddana mid kaleoo dhadig ayay dhalaysaa. Labay marka isku xiriirisa, qurbac ma dhalin ama mid lab, waxay dhashay laba qaalmood ay dhashay. Wasiila marka waa xiriirisay, wasalad biukhtihaa, midaana midii kale ku xirtay, da'daanay dhashay, da'dii kale haddana ku xijisay. Waa wasiila, waa min alwasli, waa isku xiriirisay. Alwasiila marka noocaas. Wa kaanuu yusayibuunaha litawaaqiitihim, In wasalad ixdaahumaa bilukhraa laysa baynahumaa dakar, mid lab uma dhexeeyo, qurbac ma uma dhexeeyo, waa labo, labadaasay isku xijisay. Walaa xaamin, midkii asaga dhabarkiisa ilaaliyey. Xaamkuna waa midka qoorka ah, ama ha noqdo maaragtay rati ama ha noqdo dibiga, waxaa labkaa loo isticmaalaa waa faxlul ibil, geela qoorkiisa. Ratiga yadribu daraaba almacduud, wuxuu samaynayaa intaasoo halaad buu boodayaa. Fa idaa qadaa diraabahu wadacuuhu litawaaqiit, markuu intaasoo mucayana neef uu rimiyo asnaamta loo daynayaa. Wa acfawhu can ilxamli, waxba lama saaranayo, laga cafiyo, waa shaqaystay khalaas, rarkii iyo wixii dhan waa laga daayey. Falam yuxmal calayhi shayun wa samowhu alxaami, dhabarkiisuu ilaaliyey. Xaami saas muxaami soo lamid hadda ninka dadka difaaca abukaataha halkaas ka timi. Marka tafaasiirtaas yani waa laga yaaba inaa meelaha ka heshiin oo qaarkood wax kala kusii sheegaan, laakiin macnaheedu waxay tahay waxaanoo dhanba wax ayagu ay samaysan jireen oo dhaqan iyo caado ay ayagu jidaysteen, markaasay Ilaahay u nisbeeyeen. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada liaalihatihim wa hada lishurakaa'ina. Waxaase sameeya. Maa jacala allahu, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, midda dhagaha laga jeexay, walaa saa'ibatin, midda la sii daayey Ilaahay ma yeelin, walaa wasiilatin, middii mid kale ku xidhiidhisay, walaa xaamin, ratigii dhabarkiisa ilaaliyey. Haddii uusan Ilaahay marka jidayn oo waxaan u samayn, yaa keenay? Walaakina aladiina kafaruu, laakiin kuwa gaalada ah, yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilahay bay ku been abuurteen oo Ilaahay bay u nisbeeyeen, nasiib uga yeeleen, Ilahayna ma jidayn. Nafyiyaa la gelay, maa jacala allahu, Ilaahay ma yeelin baxiira iyo saa'iba iyo wasiila iyo xaam, intaba Ilaahay ma yeelin. Walaakina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, yaftaruuna cala Allaahi, Ilaahay waxay ku uumanayaan alkadiba, been Ilaahay ku been abuurteen, markaasay u nisbeeyeen. Waa ninkaas hadda aan sheegnay, Camr bnu Luxayi, oo mujrimka ah oo fasaadiyey diintii Nebi Ibraahim, carabtiina kharibay oo soo geliyey asnaamta iyo balaayada la caabuday. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo kuwan, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo waxyiga Qur-aanka, wa ila rasuuli, iyo rasuulka Muxameda sunnadii ula yimid u kaalaya, isku dhaqa. Qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, annaga waxaa nagu filan maa wajadnaa calayhi aabbaa'anaa, wixii aabbayaalkeen iyo awoowayaalkeen aan ka soo gaarnay. Caado maaragtay la khilaafo cara allay leedahay yidhahda, waa bilcaks. Caadadu haddaysa fiicnayn in la khilaafo waa sharci, laakiin waxaa jira caadaad Islaamka uu tixgeliyey oo uu maaragtay sidooda ku daayey. Diyada kale hadda oo soo marraa malaynaya, waa yaqiineen carabtu, isticmaali jireen. Guurka hadda aan naqaano waa samayn jireen, sharcigu waa ogolaaday, laakiin wixii noocan oo kale ah haddaan soo marnay lama ogol, waa la diiday. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo mushrikiinta, tacaalow u kaalaya, ilaa maa anzala allaahu, alla wixii uu soo dejiyey, diinka alle iyo sharcigii alle, wixii alla uu waajibiyey, wixii alla uu xarimay, wa ila rasuuli, rasuulka u kaalaya sunnadiisa oo isku dhaqa diinka alle. Qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, annaga waxa nagu filan oo na kaafiya maa wajadnaa calayhi aabbaa'ana, maa dhaqan wajadnaa calayhi aabbaa'ana, aabbayaalkeenni dhaqankii aan ka helnay iyo awowyaalkeennii, kaasaa nagu filan. Awalow kaana aabbaa'uhum laa yaclamuuna shay-an. Waxaa la yidhi marka ma iska raacayaan awowga iyo aabbaha? Awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkooda haba noqdeen, laa yaclamuuna shay-an, kuwaan waxba garanayn oo juhaala oo dariiqii ka lunsanaay oo aan waxna fahmayn, ma iska raacayaan? Ayagu marka waxay leeyihiin annagu Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun ayaan ku dayanana. Marka waa indhala-aan, wax daliil lagu raacay ma jirto. Haddana waa soo jeedaa dadka laftigooda, waxaan anagu weligeen ma arag leeyihi, dhaqankeenni ma ahan. Waa sax, dhaqankaagi maba ahanba. Dhaqankaagi muxuu ahay? Waxaan jirin u ahay. Diin baa lu leey u kaalay adiga, diinka Ilaahay waa kan, rasuulka sunnadiisa waa tan, raac. Aabbiya wow maxay ku hayaan? Haddii aysan waxba hayn waa inaad diinkii raacdaa. Awalow kaana aabbaa'uhum, aabbayaalkooda ha ahaadeen, laa yaclamuuna shay-an, kuwaan waxba garanayn oo diin iyo midna waxba ka ogeyn ma iska raacayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Aayaddan Ilahay wuxuu amrayaa addoommada mu'miniinta ah inay naftooda wanaajiyaan oo khayrka sameeyaan intay awood leeyihiin, dadkana u sheegaan wixii wanaaga. Markaas ay dadka khayrka u sheegaan, ayaguna ay fiicnaadaan, ciddii kaloo dhunta waxba kama dhimayso. Laakiin aayadda dad baa waxay u fahmeen adugu haddaa fiicnaatid mujtamaca kale waxba kaagama jiraan, adugu haddaa fiicnaatid dadka kale shuqul kuma lihid, maxaa igu jira qofkan aniga oon wax ugu sheegayaa, afaara intee rabaaye, waxba kama jiraan. Waxaan soo marnay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, maxaan ku noqonnay? Taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaan soo marnay ahlu kitaabka waxaa lagu haystay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, iskama reebi jirin, taasaa lagu haystay. Annaga marka waxaa laga rabaa waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Laakiin haddaana dadka laga reebin xumaanta, wanaaggana la farin, adoo iska toosan haddaad tidhaahdo waxba ma yeelayo, cidna waxuma sheegayo, ciqaabka hadhow way saamaynaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Mujtamacana nebigu wuxuu ku sheegay doon laba dabaqa oo qolana ay hoos joogto, qolana ay dabaqi sare joogto. Qoladan dabaqa hoose joogta oo badda maaragtay kor saaran hadday yidhaahdeen annagu alwaaxa meeshan ka fuqsanaynaa, qoladan biyaha mar kasta deqdeqayntaan waana dhibaysaa aan kor fuulayno, alwaaxaan fuqsanayna. Hadday daayaan nebigu kuwa kore, hadday qoladan hoose daayaan alwaaxa intay fuqsadaan, doonta dhan sooma shiidayso, ma noqonaysa? Maya, annaga keliya hoos sirna degayna, kulli la wada degaya sooma. Saasuu nebigu ka dhigay mathalu lqaa'imi fii xuduud illaahi waalwaaqici fiiha kamahali qowmin istahmuu calaa safiinati fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, saasuu ku miaaliyey. Kulli markaa la wada degayaa, haddii xumaanta aan dadka laga reebin adna waa kula jirtaa. Qaaluu macdiratan ala rabaa, hadhow dadkan maxaa wax ugu sheegi weysay oo lagu qabsanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiintaah, calaykum laazima anfusakum, naftiinna hagaajiya, islaaxiya, khayrka iyo wanaagga sameeya intaad kari kartaan, dadkana khayrka u sheega. Laa yadurukum, markaas idima dhibayo, man dalla, qofka lumay, idaa htadaytum, markaa hanuuntaan. Haddaa adugu wanaaggii lagu falay aduu la timaadid, dadkana wax u sheegtid, hadday kaa diidaan markaas shaqo kuma dhihi, laakiin waa inaad u sheegtaa. Aayaddan Abu Bakr Sidiiq radi allahu canhu khudbuu la istaagay, markaasuu yidhi: ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum wa inakum tadacuunaha calaa gayri mawdiciha. Waxaana dhigaysaan oo ku fasiraysaan sidii ay ahayd si aan ahayn, oo daahirka waxaa loo malaynayaa adugu haddaa fiicnaatay dadka kale shaqo kuma lihi. Calaykum anfusakum, bes naftaada, laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Wuxuu yidhi: wa inii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, Nabi Maxamedaan ka maqla dhahaya, ina annaasa idaa ra'w lmunkar, dadku hadday arkaan munkarka, Shayga xun, walaa yugayiruunahu, oo aysan doorin oo aysan munkarkii, man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadi, haddaysan samayn, awshaka allaahu caza wajalla an yacumahum biciqaabih, Ilaahay wuxuu u degdegayaa inuu ku camimo ciqaabkiisa. Marka arrintaas Abubakar waa baraarujiyey. Dad badanaa saas u malay, ani maxaa iga jira, ani maxaa iga jira, ma ahan, waa la washiida doontana la wasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, waa ismu ficil, ilzamuu anfusakum, naftiina laazima oo hagaajiya, laa yadurukum, idinma dhibayo, man dalla, qofka luma, idaa htadaytum, markaad hanuuntaan. Oo hanuunkaas wuxuu ku jiraa dadka inaad khayrka fartid, ilaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi aa tahay, taamuruuna bilmacruufana ku noqotay, wa tanhawna cani lmunkar. Ilallaahi marjicukum, laabashadiina waxay ahaatay markaad dhimatiin Allah xaggiisa, jamiican dhammaantiin. Ilallaahi, Allah xaggiisa ayuu ahaaday, marjicukum, noqodkiinna Ilahay baa usoo laabanaysaan, jamiican dhammaantiin. Markaasuu idin xisaabayaa, fayunabbi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramayaa, bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad shaqaysateen. Abaalgudkii iyo jazihii baa la gaaraya, laidiin sheegaya, waxaanaa mutaysatay adigu, waxaanaa mutaysatay, khayr iyo shar wixii ay noqotaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum shahaadatu baynikum, wallahu aclam.